Halkan waa meeshii uu ku shahiiday oo lagu dilay Abu Cubeyda oo ahaa afhayeenkii Xamaas. Qaabka loo dilay isaga iyo qoyskiisii dhammaantood oo qofna ka badbaadin ayaa xog laga helay. Shakhsiyaadkii Falastiiniyiinta ahaa ee la aaminsan yahay inay basaaseen ayaa gacanta lagu dhigay. Walow Xamaas ilaa iyo haatan aysan ka hadlin, haddana xogo sirdoon ayaa la helay qaabka loo dilay, halka lagu dilay iyo sida Israa'iil ay ugu faraxday geesigaasi dilkiisa ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Daawadayaasheena sharafta leh, halkan waa meeshii lagu dilay Abu Cubeyda ama uu ku shahiiday. Gurigan ku yaala xaafadda Al Rimaal ee waqooyiga Gaza ayuu ku shahiiday. Idaacadda milatariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqday dilkiisa howlgal wadajir ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada milatariga iyo Shin Bet ayaa suurageliyey dilkiisa, sida ay Yuhuuddu sheegtay. Talaabiib waxay dhacdadan ku tilmaamtay guul amni oo gaar ah, hase yeeshee Gaza gudaheeda waxay ahayd dhulgariir. Geeridiisuna waxay kicisay mowjad murugo iyo ilmo. Qoyskiisa iyo saraakiil ka tirsan Qasaam ayaa xaqiijiyey shahiidnimadiisa kadib markii ay arkeen jirkiisa. Abaa Cubeyda, codkii u hadlayay Falastiin iyo dhammaan Muslimiinta in ka badan 20 sano. Dadku wejigiisa ma aqoon, balse waxay yaqaaneen oo keliya codkiisa fasiixa ah iyo daacadnimadiisa, ilaa uu noqday sumad difaac u ah dhibanayaasha Falastiin. Codkiisa markii la maqlo waa qof adag, haddana ehelkiisa iyo asxaabtiisa waxa ay ku sifeeyeen nin qalbi fiican, deeqsi ah, dadkana u dhow, oo isku darsaday adadayg dagaal iyo xasiloonida nolosha gaarka ah. Islaamka oo dhan waxay dareemayaan tiraanyo cid walba oo maqashay geerida shahiid Abu Cubeyda. Wuxuu ahaa geesi wejigiisa iyadoon la aqoon jiifka u diiday Yuhuudda iyo gaalada, codna u ahaa malaayiin reer Falastiin ah oo xaqudirir ah. Halkan ayaana lagu dilay shahiidka, guri yar oo ku yaala xaafadda Al Rimaal ee Qasa ku taalla. War culus oo murugo leh, laakiin saameyntiisu waxaa laga dareemayaa guri kasta oo uu joogo qof Muslim ah. Ciwaanka ugu weyn ee maanta waa shahiidnimada Abu Cubeyda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam. Howlgal Talaabiib sheegtay inuu ahaa guul amni ee ugu weyn sanadihii ugu dambeysay. Guri ku yaala xaafadda Al Rimaal ee waqooyiga Gaza ayaa noqday bartilmaameedka la sugayay muddo dheer kadib isku dayo badan oo fashilmay oo la sameeyey sanadihii 2008, 2012 iyo 2014. Intaas oo mar ayaa la isku dayay in la dilo Abu Cubeyda, laakiin Ilaah fadligiis ma dhicin. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Samiir ayaa shir degdeg ah ku qabtay xarunta taliska waqooyi si uu ula socdo cawaaqibta howlgalka, taas oo muujinaysa muhiimadda weyn ee la siiyey dilka. Sidaasi oo ay tahay, ilo hoose ayaa sheegaya in dad Falastiiniyiin ah oo la aaminsan yahay inay yihiin jaajuusiin fududeeyay dilka Abu Cubeyda oo xogtiisa bixiyey gacanta lagu dhigay, haatanna baaris xooggan ay ka socoto. Abu Cubeyda oo asal ahaan kasoo jeeda tuulada la barakiciyey ee reer Falastiin ee Nacliya, kuna noolaa xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, wuxuu muddo in ka badan 20 sano ahaa codka ugu caansan bayaanada kooxda iska caabinta garabka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qasaam. Shalay bishii Agoosto 2025 boggiisa waa la laabay kadib markii Israa'iil ugu dambeyn ay ku guuleysatay dilkiisa, sida ay shaaciyeen. Sawirro mid ka mid ah asxaabtiisa uu soo bandhigay ayaa muujinaya carruurtiisa yaryar Liyaan iyo Yemen oo iyaguna la shahiiday isagoo ku sugnaa gurigiisa, waxaana sidoo kale meesha ku geeriyootay xaaskiisii, Allah u naxariistee. Musiibo bini'aadanimo ayay ahayd xasuuqa qoyska afhayeenka iyo isaguba. Marar badan ayaa Abu Cubeyda lagu eedeeyey inuu ku nool yahay meel ka baxsan goobaha dagaalka. Qaar badan ayaana shaki gelin jiray inuu Falastiin joogo, iyagoo ku andacoonayay inuu ku nool yahay Yurub, halkaasna uu kasoo duubaya muuqaalada, maadaama Yuhuuddu 20 sano ay ku guuldareysteen inay ka helaan xog ama ay dilaan. Waxaana la aaminsanaa inuusan joogin Gaza, laakiin inuu ku shahiido gudaha Gaza, weliba isaga iyo qoyskiisa oo aan qofna ka badbaadin, ayaa beeninaysa sheegashada Yuhuudda iyo dacaayadda reer galbeedka, waxayna caddaysay inuu joogay goobaha dagaalka ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Muddo ka badan 20 sano ayay hoggaanka Israa'iil marar badan isku dayayeen dilkiisa.
Balse codkiisa mar walba wuxuu ku soo laaban jiray idaacadaha iyo tiifiyada, isagoo wada bayaano iyo khudbado. Ilo Yuhuud ah ayaa shaaciyey heerka dhibaatada uu gudaha taliska amniga iyo milatariga Israa'iil ku abuuray. Abu Cubeyda ma ahayn oo keliya afhayeen caadi ah, balse wuxuu noqday sumad laf dhuungasha ku noqday Yuhuudda, oo codkiisa oo keliya ayay ka cabsan jireen, iyagoo isleh muxuu soo wadaa, muxuuse sheegi doonaa. Waxaana la xaqiijiyey in Netanyahu mar walba loo turjumi jiray khudbadihiisa, wuxuuna saameyn weyn ku lahaa shacabka Falastiin iyo guud ahaan Islaamka. Xitaa Israa'iiliyiinta ayuu saameyn ku lahaa, maadaama mar walba ay sugi jireen khudbadihiisa iyo waxyaabaha uu ka dhihi doono maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Halka Israa'iil ay ka dabaaldegayso dilkiisa oo loo arko guul amni oo weyn, Qasa waxaa ka muuqata murugo iyo tiiraanyo, waxayna muujinaysaa miisaanka uu ku lahaa geesigii codkarka ahaa ee dhiirigelin jiray mar walba. Wuxuu ahaa aabe, sayid ama hogaamiye aan qofna wejigiisa arag, balse codkiisa iyo koofiyadiisa casayd ayaa calaamad u ahaayeen. Codkiisa oo sannado badan argagax gelin jiray cadowga, oo hadda u muuqday in qodax ku taagnayd ay iska siibeen Yuhuuddu.
شنو شعور العالم الإسلامي باستشهاد القائد أبو عبيدة؟
Gabadhan waxay leedahay, sidee ayuu u dareemayaa caalamul Islaam shahiidnimada hogaamiye Abuu Cubayda? Afkayga ma soo qaban karo waxaan ahayn xasbunallaah wa nicmal wakiil. Khudbadii ugu dambeysay ee Abuu Cubayda waxay ahayd mid murugo leh. Wuxuu ka codsaday bulshooyinka Islaamka inay kacaan, hadlaan oo taageeraan weliba si xoog leh, ugu yaraan ay muujiyaan inay la jiraan Gaza. Laakiin nasiib darro, adduunka Islaamka ayaa ka aamusay oo aan wax jawaab ah siin, xumaan iyo isfaham la'aan, iyagoo ka gaabsaday Gaza oo keligeed dagaalaysa, gaajoonaysa. Marka ay ka quusteen taageero, Abuu Cubayda wuxuu yidhi hadal aan qof bani aadam ah oo insaaniyad yar ku jirto uusan iska indhitiri karin, kaasoo ah: idinku waxaad tihiin kuwo aan Eebbe hortiisa ku wada kulmi doono. Waa hadal cad oo culus. Gabadhan iyadoo ooyeysa ayay tiri, fadlan waxaan idinka codsanayaa Xamaas, dadka aad qabateen ee loo haysto inay ku lug leeyihiin ama basaaseen Abuu Cubayda iyo halkii uu ku sugnaa, inaad hilibkooda jarjartaan kadibna u qaybisaan dalalka Islaamka, si ay u noqoto cibro ay ugu quus qaataan basaasiinta kale ee Falastiiniyiinta ah ee gudbinaya xogaha Abuu Cubayda. Waxay sheegtay sida xoguhu caddeynayaan in Abuu Cubayda guriga lagu weeraray uu deganaa maalmo oo keli ah oo uu ku cusbaa, balse dad Falastiiniyiin ah ay heleen xogtan, Yuhuuddana ay u dhiibeen, sidaasna weeraro cirka ah loogu soo qaaday. Dhanka kale, Israa'iil waxay howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ciidanka difaaca iyo Shin Bet ku sheegtay inay bartilmaameedsadeen Abuu Cubayda, afhayeenka Xamaas, iyaga oo ku tilmaamay afhayeen urur argagixiso ah inay dileen. Waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa bartilmaameed adag oo muddo dheer la raadinayay, balse maanta lagu helay fursad sax ah oo ay ka dambeysay kormeer sirdoon oo dheer. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa yidhi, ma hayno natiijadii ugu dambeysay ilaa iyo haatan, oo uu ula jeedo geeri iyo nolol midna kuma hayna Abuu Cubayda, laakiin waxaan aaminsannahay si cad arrintu inay dhammaatay, inuusan hadda noolayn Abuu Cubayda. Haddii la xaqiijiyo geerida Abuu Cubayda, waxay ka dhigan tahay inaan ku dhufannay Xamaas dharbaaxo culus, sidoo kalena aan khaarijinay hoggaankoodii ugu adkaa. Wuxuu intaasi ku daray in ilaa iyo haatan aysan jirin cid ka tirsan Xamaas oo si rasmi ah u xaqiijisay ama beenisay dilka Abuu Cubayda, taas oo muujinaysa inay ku jahawareersan yihiin oo aysan awoodin inay ka hadlaan, maadaama ay lumiyeen astaamihii hoggaankooda. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay soo kala caddeeyaan, ayuu yidhi. Balse fariinta Israa'iil waxay tahay, ma jiro qof aan la gaari karin ama aan la dili karin, wakhtigay doonto ha qaadatee. Qof kasta oo hogaaminaya urur, qof kasta oo ku dhiirigelinaya dilka shacabka Israa'iil, qof kasta oo u maleeya inuu ammaan ku jiro, waxaan ogaan doonaa in gacanta Israa'iil ay ugu dambeyn gaarto, ayuu yidhi. Sida xogaha isi soo taraya ay sheegayaan ama xaqiijinayaan, Abuu Cubayda waa uu geeriyooday. Ilaa iyo haatanna Xamaas wax hadala kama soo bixin. Dabcan Xamaasna lagumaba yaqaano in ay ka hadasho hoggaan ama qof muhiim ah.
Oo laga dilay weliba waqti kooban ay uga soo jawaabto. Waxay qaadataa saacado, maalmo iyo bilo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa sanado kadib inay shaaciyaan in la dilay Abuu Cubeyda. Laakiin dilka Abuu Cubeyda marnaba ma qarsoomi karo. Waxa uu ahaa shakhsi looga bartay miidiyaha mar walba inuu kasoo muuqdo, inuu khudbada ka jeediyo, inuu ka hadlo. Haddii la waayana waxay caddaynaysaa inuu soo gaaro dhaawac culus ama inuu geeriyooday. Abuu Cubeyda dilkiisa waa newska amase ciwaanka ugu badan oo haatan warbaahinta Carabta, Islaamka iyo reer galbeedkuba ay qaadadhigayaan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu nool yahay oo aan la xaqiijin, maadaama tobanaan mar la isku dayay in la dilo uusan geeriyoon, halka kuwo kalena ayba ku andacoonayaan ninkaasi inuu ku nool yahay dalalka hormaray oo halkaasi muuqaalo ka duubay, aynan macquul ahayn in ninkaasi 20 sano uu ka dhunto amase uu ka badbaado weerarada Israa'iil, maadaama la ogaa inuu ahaa shakhsiyaadka ugu badan amase ay Israa'iil ugu raadinta badan tahay. Haddaba dilkiisa iyo qaabka uu u dhacay waxaa kasoo kala baxaya warar badan oo iskhilaafsan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Xamaas ay gacanta ku dhigtay basaasiin la aaminsan yahay inay fududeeyeen dilkiisa, oo ay xitaa joogeen markii weerarku dhacay si ay u xaqiijiyaan. Waxaana la sheegay markii guriga lala dhacay kuruusyada in markiiba ay yimaadeen dagaalyahanada Xamaas, ay xireen wadooyinka ilaa eriyada guriga si ay meedadka ula baxaan, dadkana ay uga celiyeen si aysan wax xoga uga helin. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku dhinteen laba caruur ah, xaaska iyo sidoo kale afhayeenka oo halkaasi deganaa. Waxaa la sheegay guriga ay deganaayeen ee ku yaala xaafad ku taala gudaha Gaza in ay soo degeen maalmo uun ka hor oo ay ku cusbaayeen. Waxaa la helay xogtiisa, basaasiin u dhashay Falastiin ayaana gudbiyey in nin la aaminsan yahay inuu yahay hogaamiye ama afhayeenka Xamaas aadna loo ilaalinayo xilliga habeenkii ah uu soo galo gurigan. Kadibna waxaa la sheegay in sirdoonka Yahuudda oo aada u baadigoobaya shakhsigan, sidoo kalena muhiim u ahaydba in nin la ilaalinayo ama madax ah ay helaan xogtiisa, inay u caddaatay shakhsigan markii ay dabagal iyo kormeer ku hayeen ay arkeen qof aada loo ilaalinayo inuu yahay xilliga guriga uu soo gelayo. Yacni dhowr maalin oo ay kor kala socdeen waxay arkeen qofkan inuu yahay muhiim. Dabagallo badan ay sameeyeenna waxa ay xaqiiqsadeen shakhsigan aadka u dhuumanaya ama is ilaalinaya taxadarka badan ee guriga soo gelaya xilliga habeenkii ah in uu yahay Abaa Cubeyda. Waxayna ahayd xogtii ama newskii ugu muhiimsanaa ee taariikhda ay helaan. Shakhsi 20 sano ku ahaa codkiisa cabsi argagax ku abuuri jiray, maalinta oo TV-ga kasoo muuqdo waxaan iyaga farxad gelin sheegi jiray oo murugo iyo laf dhungasho ku ahaa, maanta inay helaan isaga oo dagan, isaga oo aan awoodin inuu iska difaaco, isaga oo aan awoodin inuu ka baxsado. Sidaas ayaana gurigiisa weerar cirka ah loogu soo qaaday, dhulkana lala simay. Waxaa la helay xubnihiisa oo keliya, waa sida ay sheegayaan shakhsiyaad. Waxaana la sheegaya ama newsku warbaahinto dhan ay sheegaysaa in xubno ka mid ah qoyskiisu ay xaqiijiyeen, balse ilaa iyo haatan Xamaas wax war ah kama soo bixin. Dhinaca Israa'iil ayaa sheeganaysa inay dileen oo keliya. Ilaahay wuu awoodaa maanta inuu kasoo muujiyo TV-ga isaga oo khudbadihiisii horay u wata. Sida aad ogtihiin, maalintii Khamiista ahayd duqeymo ayaa ka dhacay Israa'iil. Yuhuudduna waxay sheegeen inay dileen ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ee Yemen garabka Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiintu waa ay beeniyeen. Maalmo kadibna waxay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaarihii uu geeriyooday, shan ka mid ah golihii wasiiradana ay halkaas iyaguna ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in asbuucan oo ahaa asbuucii ugu darnaa ama ugu liitay ee Yuhuudda jabka ugu badnaa loo geysto, in xarumo ciidan laga qabsado, in askar nool nafta gacanta lagu dhigo, qaarna la dilo. Haddaba labadii asbuuc ee lasoo dhaafa jabka loo geysto Yuhuudda, waxay maanta shacabkoodu ku nasanayaan ama ku degayaan dilka Abuu Cubeyda, shahiidka weynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaba wixii war ay soo kordha muuqaaladana dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waa mahadsantahay.